Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka fiidmee Dalbile TV. Waa haweenimo Isniin soo galaysana, Axadna baxaysa, taariikhda ku beegantaa 22-da bis saddexaad 2026-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena fiidmo waxaa kamid ah Buur Hakaba oo la geeyay ciidamadii ugu badnaay ee diyaarad lagu qaaday. Wararka ka imaanaya gobolka Baaya ayaa sheegaya in weli ay kasii dareyso xiisada dagaal ee ka taagan gobolkaasi, iyadoo maanta ciidamo dheeraad ah la geeyay degmada Buur Hakaba. Ciidamadan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo askari ah ayaa waxaa diyaarad military lagu soo qaaday degmada Xudur, waxayna ku biirayaan ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaasi lana geeyay degmada. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ayaa muujinaya in mucaaradka oo isku sii fidinayo deegaano hor leh, taasoo ugu sii dareysa xiisada hadda ka taagan ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa maanta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool gaaray wafdi u diray dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, kuwaas oo kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen, waxaana bilaabi doono kulamo xasaasi ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidan oo kale Khamiistii diyaaradda ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u ah u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ay tababaro dowladda Turkiya qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa ka degay magaalada xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo xukuumadda ay haatan howlaheeda maamulka ka wado magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf kala dhexeeya Koonfur Galbeed oo uu kaashanaya Itoobiya. Qodobkaas waxaa faahinayo Asisha Dhuuke.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan hore loo shaacin waxa uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Federaalka Itoobiya. Safarkan ayaa la filayaa in madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo kala duwan kula yeeshto markii uu tago magaalada Addis Ababa madaxda ugu sareysa dalka Itoobiya oo uu qeyb ka yahay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in safarkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku ay sheegayaan in kulamada xasaasiga uu la qaadanayo madaxda iyo hay'adaha sirdoonka ee dowladda federaalka Itoobiya inuu salka ku hayo arrinta khilaaf ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe soo cusboonaatay. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo waxay ka joogaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay inay halkaasi tababar iyo qalabayn ay ku siiyaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwo gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed dhowaan loo soo xiray tababar, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed si ay qayb uga qaataan nabadgelyada iyo xoojinta adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaris daba jooga muddooyinkii lasoo dhaafay ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda federaalka Itoobiya. Inkastoo kulamada qaar ee safaradu ku tegay halka ay la xiriireen arrimaha Afrika, iskaashiga iyo wax isdhaafsiga labada dal, balse waa uu ka duwan yahay kulankan sida xogo xasaasi ah aynu ka helnay xafiiska madaxweynaha ay noo sheegayaan. Waxaana kulamada uu maanta la yeelan doono madaxda dowladda federaalka Itoobiya la sheegay in diiradda lagu saari doono suurtagalnimada in arrimaha Koonfur Galbeed looga dambeeyo dowladda federaalka islamarkaana ay faragelinta ka diiso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in safar madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kaga soo baxay dalka Sacuudiga ay fududeysay tegista magaalada Baydhabo xilli dowladda Soomaaliya ay xayiraad ku soo rogtay si uu uga soo dego Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde oo ah eelaboorka Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka ay u xaliso khilaafka kala dhexeeya Koonfur Galbeed. Balse waa ay ku guuldareystay xadidaadda ay saartay madaxweynaha Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya, waxaana arrintani ka shaqeeyay dowlado deris la ah Soomaaliya oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka Itoobiya, taa oo la rumaysan yahay in diyaarad gaar ah ay ku geysay magaalada Baydhabo si uu usii wato arrimihiisa shaqo ee ku aadan xafiiska Koonfur Galbeed. Khilaafka oo sii xoogeystay muddooyinka ugu dambeeyay ayaa gaaray heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay xiriirka u jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay inaysan waxba uga baahnayn, taa oo sii adkeynayso in dowladda federaalka ay kasoo xirto arrinta wada shaqeynta ee dowladda Itoobiya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Walow aan la ogeyn suurtagalnimada sida dowladda Itoobiya ay u aqbasho dhambaalka uu sida Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in faraha ay kala baxdo arrimaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Koonfur Galbeed oo la filaya in ay ku dhawaaqdo guddi doorasho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in saacadaha soo socda oo si rasmi ah u shaaciyo xubnaha guddiga doorashada ee dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku howlanaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee dhismaha guddigan, isagoo kulamo wadatashi ah la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo wakiilada bulshada rayidka. Ilawareedyo ayaa tilmaamay in magacaabista guddiga ay suuragal tahay inay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee ka dhex jirta maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa waxaa imaaneysaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed, kaasoo la xiriira habraaca iyo jihada doorashooyinka. Waxaa la saadaalinayaa in ku dhawaaqista guddiga doorashada ay sii kordhin doonto doodaha siyaasadeed, isla markaana ay door muuqda ka ciyaari doonto mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Weli waxaa leeysanaysaan daawadayaal warka fiidmee Dalbile TV. Bal markaan akhbaaraadka caalamka. Iiraan oo ka jawaabtay hanjabaadda Donald Trump. Ciidamada militariga ee Iiraan oo maanta Axad ah mar kale cusbooneysiiyey hanjabaado ka dhan ah kaabayaasha muhiimka ee gobolka, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ballan qaaday in uu baabi'i doono xarumaha korontada ee Iiraan haddii aan si degdeg ah dib loogu furin marinka gacanka Hormuz. Kadib digniino hore, haddii kaabayaasha shidaalka iyo tamarta Iiraan ay cadowgu waxyeeleen dhammaan kaabayaasha tamarta, tiknoolajiyadda macluumaadka iyo warshadaha biyaha macaaneynta ee Mareykanka iyo nidaamka uu ka leeyahay gobolka, waa la beegsan doonaa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska howlgallada militariga ee Iiraan ee Khatam Albani. Ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska howlgallada militariga ee Iiraan ee Khatam al Anbiya. Bayaankan ayaa yimid kadib markii Trump uu Iiraan siiyey waqti kama dambeys ah oo 48 saacadood ah si ay u furto marinka muhiimka ah ee gacanka, kaasoo si kumeel gaar ah u xiray sababo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Guud ahaan warkii fiidme ee Dalbile TV waana intaa daawadayaal. Waxaa halkan ii soo jeedinay anigoo Arwid Cabdiqaadir. Nabadgelyo.